Maxaanku idhahdaaye dee halkaasuu ku dhiman lahaayoo uu ku rawixi lahaa. Wuxuu yidhi: war wanaag iyo nasteexa iyo islaamnimo iyo kanax midna ugamaan soo saarahayn. Waxaan maqlay buu yidhi, qofka biyaha ku dhintaa waa ehelu janno oo jannaduu sidaa ku galaayoo jannatulfirdowsuu sidaa ku galaa. Markaa nasteex iyo wanaag ugamaan soo saarahayni, waxaan uga soo saarayay inaanu jannada gelin ayaan uga soo saarayay buudhi. Waxaan uga socdaa, madaxweyne, doorashadii isku sidkanaydaad qabatay ee aad magaca iyo karaamada iyo sharaafta iyo maamuuska aad ka heshay inay ta madaxtooyaduna kuu raacaan ayay kuu diidan yihiin. Horta kuwaa sidaa ku ogow. Waxaa kaloo ii raaca oon carrabka ku dhufanaya shakhsiyaad yaroonnu isku beelnahay oo saddex iyo afar qof aan ka badnayn oo waxba qarin maayee ah. Habar Yoonis maaha, waa niman kooban. Anigu Habar Yoonis uma aqaane, Habaar Yoonis baanu aqaannaa. Inta madaxweynaha talada xun siinaysa ee ku hoos naban ayay ku jiraana, kuwaana talada ha ka qaadanin. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ummadda Somalilanna way wada salaaman tahay. Nabad ummadda Somalilan. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba ku gaadhsiinaya ummadda Somalilan, hadday qaran tahay iyo hadday qabiil tahay, wanaag iyo nabad iyo sharaf iyo karaamaannu u haynaa. Waxa kale aan aad u soo dhowaynaya oo aan hambalyaynaya nimankii shalay toola hadlay ee salaadiinta ahaa, ee weliba madaxajii suldaankii guuday Suldaan Xasan uu ku jiray, ee madaxweynaha beeshiisa ahaa, ee sida qarannimada leh ee gobonnimada leh ee naseexada leh u hadlay. Nimankaasina hambaliyay mudan yihiin. Aad iyo aad baannu hambalyaynaynaa.
Anigu shalayto goobtaa la fadhiyey waa la yeedhay, waana nimi. Waxaana nalagu yidhi waxaa laga hadlayaa nabadgelyo. Hase yeeshee wixii naloo sheegay waxaan ahayn markii lagaga hadlay, anigu waan ka tegey. Waxaan leeyahay Hargeysa min Ceerigaabo xigaalku dalka iyo dalkaba u wada leeyahy. Arrintaasi arrin qaldan bay ahayd, waana la qalday. Xigaalkana waa ka raalli gelinaynaa, Somalilanna waa ka raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, doorashada qabo. Tii hore ayaad sharaf iyo karaamo ku qaadatay, tanna waxaanu ku leenahay sidii hore si lamida aad karaamo ku qaadatide, doorashada qabaan ku leenahay.
Mid weeyaane xaalmarinta waxa weeye Somalilan weliba kolka la ay tahay reer reer ee lasii laflaf weyn loo kala baxo. Raggii garbaha iyaga ahaa eenu talooyinka wadagallay ee jiif caaqiladaha ugu horreeyo Jiif Caaqil Siciid Martiilaaq, xaal iyo borojis baan halkaa ka siiyey oo qodob waa kolley dee ninaan ku qalmin unbaa kugu dhacdhacay. Taa halkaa u daa. Haddana ninkan la yidhaahdo madaxweynaha mustaqbalka noqonaya ee haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, isagana xaal baan isagana siinaynaa, waayo hadallo xanaflo ku dhacdhacay baa jira. Haddaannu iska aamusno waxaan noqonaynaa inaannu wada qabno. Midna waa mahadcelino qolada Subayra wale ee madax dhaqamadkoodii isa socday ee taliyey ee talada adhaxdaa ku dhuftay ee halkaa ka hadlayna, aad baa u mahadsantihin. Ilaahay jisaayigeeda hayda siiyo. Waa qodob. Midna xukuumaddaan farayaa, madaxweynuhu horeeyo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anigu 76 jir baanay, taladaan maanta garan waado dibna u garan maayo, naftayduna goori gaari doonta Ilaahay baa yaqaana. Anigu maanta halkay ka qoyantay aan kuu sheego, wiilkaaga tobnaadee kugu abtirsada siduu adduunyada Ilaahay loogugu xusuusto oo lagugu duceeyo oo taash u qaadato oo Somalilan waannu eegnay oo shicibku uu isu wada daloolaaye aad loo farxayo oo ducada halkaa aad ka hesho aad ilaa qiyaamaha ay kula socoto. Doorashada qabo, tii madaxweynaha qabo, ku dhawaaq. Waxaan kuu sheegayaa qaar sidii horeba lagu yidhi faamligayaga ah oo dhegta wax kaaga haya haadaan bay kaa tuurayaan haadaan. Oo anigu waxba hebelayn maayo, waa kuwa ku ag fadhfadhiya.
Nimankii dhab libaax la baxay weeye. Waryaa, annagaa dhabta libaaxa ku seexina dadkay kugu yidhaahdeen. Waxaad yeelaysaa go'aan baad leeday adag, sidaa ku tasho, ha lagu duceeyo, doorashadii madaxweynaha qabo.
Niman magaca inagu matalaya ayaa shalayta yidhi nabadgelyadaannu ka hadlaynaa, haddana cid kale ayay ataageen. Waxaa la yidhi beri beryaha ka mida ayaa cuqaashii Ingiriiskii baa cuqaashii iskugu yeedhay meesha la yidhaahdo Dhagax Buur. Dabeetana adeer Xaaji Xuseen Warsame ayuu u yeedhay. Waxaa hadlay nin ka mida beeshiisii Xaaji Xuseen Warsame. Dabeete waxaa la yidhi ninkaasu muxuu ahaa? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ma garanayo, waanayna adeerkiibuu ahaa, ma garanayo buuri, ma garanayo buuri. Waxaan leeyahay nimankaa shalay hadlay maanaan garan, namana matelaan. Hadalkii ay ku hadleenna beesha waxaannu ka siinaynaa ciddii ay la hadleen, hadday xisbi weerareen, haddii beel ay weerareen, xaal iyo boolojiis ayaannu ka siinaynaa. Waxa weeyaan namana matelaan.
Odayaashaa shalayta hadlay ee Isxaaq Carre sheegtay nama metelaan. Wixii ay ku hadleen raallina kama nihin, 100% waannu ka xunnahay. Ciddii ay waxgaadhsiiyeen, amba walaalahaya ha ahaato, amba Garxajis ha ahaato, amba guddoomiye ha ahaatee, boolojiis iyo xaal iyo raaligelin ayaannu ka bixinaynaa. Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo, Habar Yoonis dhul ma kala laha, degaan wax laydhaa ma kala laha. Maalinba nin tuugahoo dan leh oo caqaar doonaya ayaa waxaa soo qaada. Annagu raalli kama nihin, waannu ka xunnahay. Taas waa boolojiiska iyo xaalkii. Midna waxaan sheegayaa, madaxweynaha maanta Muuse Biixi meesha haysta ayaa sheegaya ee ku fadhiya kursiga: waar ammaandarra ma jirto oo nabadgeldarra ma jirto oo wax isdilayaa ma jirto. Waxaa laysku haysta doorashada qabo iyo qaban maayo. Waar qabo doorashada, qabo oo qabo. Odayaashan Sacad Muuse halkan laga ammaanay, odayaasha salaadiinta way mahadsan yihiin.
Talada adiga kaa godaa, doorashada qabo, doorashada qodobo, doorashada qabo. Qodobkaasi waa ka asxaabta mucaaradka. Waxaan leeyahay, anigu maanta halkan ku mateli maayo xusbi, waa iga dhab, laakiin waxay keentay reernimadii shalay shirkii jaraa'id ee shalay la qabtay ee dee lagaga hadlay ayaa qola ahaan baa keentay meesha oon magaca la wadaagay nimankaa shalay shirki jaraa'id qabtay. Halkaa waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashada qabo, doorashada qabo. Waxaan hambalyaynayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo wafdigii uu hoggaaminaya si wanaagsan u hadlay. Kaasaa loo adeera waa mahmahdii goortiinoodina ku mahmaayay, mahmaadii Xaaji Xuseen Warsame weyd. Ninkii sida xun u hadlay yidhi kaa waxba isuma lihin, hadda adeerna uu ahaa. Kii ogaadeena sida wanaagsan u hadlay baa la yidhi kaa maxaa u tahay? Kaasaan adeer u hay buuri. Cabdi Faarax Yuusuf aniga waa adeerkay, waana caaqilkaygii. Hadalladiibuu ku hadlaya kuwa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ku hadleen markaan isbarbar dhigay, waxay adeera suldaankaa guud ee beelaha Subeer Awal, kaasaa adeera.
Shalayto shirna lagu yeedhay oo la yidhi waxaannu kaga hadlaynaa nabadgelyada, ayaa waxaa ka soo baxay in beelihii qaar ka mid ah lagu duray oo aflagaado lagu gaadhsiiyey. Halkaa annagoo ka duulana waxaa la yidhi muuminka god laba goor laguma wada qaniino. Haddii fadhigayagii markaa hadalkaasi nala kulmay si aannu diidanayn, maanta ayaannu bulshada cid kastoo waxaa la gaadhsiiyey boolojiis qaran aannu siinaynaa, iyo maalinkan maanta xaal ayaannu siinanaa, aanu kaga jawaabanaa taa. Midna waa taa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdiyo, tale iyo tusaalo waxaannu siinaynaa inuu doorashada qabto, inuu kuwii horeba si karaamo iyo sharaf leh ayuu u dhammeeyey, maantana inuu tii oo kale qabto.
In xilka qofku markuu meeshuu xil qabto, diintiiyo dalkiiyo dadku ka mas'uul yahay, ilaa badhiwadaha madaxweynaha ka u hooseeya. Ma aha xilku wax qof leeya ama shakhsi leeya ama reer leeyi. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si sharaf iyo mahad wanaag sharafi ku jirto, diintiiyo dalka iyo dalka badbaadi u qabo doorashada oo si sharaf leh u qabo. Waxaan kale intaa ii raacda nimankan meelahan ka hadlaya ee reeraha dhaleecaynaya.
Dadka ee caloosha ka shaqaynaya iyo labada daan ka shaqaynaya aan cilmi kale lahayn, xilligii Nebi Maxamed ba way jireen. Halkay joogaanba waxba kuma taraan. Hadday madaxweyne ku xeeran yihiin iyo hadday xusbiyada ku xeeran yihiin, midna waxba uma taraan. Waar dadka ka fadhiisto, dalka iyo dadka noo nabadgeliyo, sharafta noo nabadgeliyo, ummadda noo nabadgeliya.
Umay hadlahaynin dan waxa weeyaan reereed iyo dan Isxaaq iyo dan qaran midnaba, ee waxa ay ku hadlayeen, ay u hadlayeen waxa weeyaan cid dan leh ayay dantooda iyo afkooda ay ku hadlayeen. Waxaan aad uga xumahay nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee madax dhaqameedka ahaa ee cumaamadaha reeraha hayey inay la ambadeen mas-uuliyaddii reerka ee ay hayeen oy meel kale la mareen. Waxaa ayaan darro weyn ah nimankaasi inay noqdeen dhengeedgeel oo loo adeegsado waxa weeyaan xigaalkood. Waxaan ogahay shirkii shalay halkaa ka dhacay dad badan oo joogay oo goobjoog ahaa inay ku joogeen si afduub ah, oo sida loogu yeedhay waxa weeyaan iyo waxa meesha laga sheegay ay aad u kala gedisanaayeen. Meeshaana buuq badan iyo hadal badani uu ka dhacay. Ninkii danta lahaana dantiisii uu gaadhay, hadalka lagu hadlayna ciddii hadal wanaagsan tidhina hadalkeedii laga tegey, ciddii waxa weeyaan hadalka waxa weeyaan siday rabeen u tidhina sideeduun in loo soo daayo. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, waddankan aynu degannahay waxaynu ku haysannaa amni. Waxaannu taageersannahay amniga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, oo cid walba waxa weeyaan mas-uuliyad ayay amniga ka tahay, mas-uuliyaddeeda ay ilaashato, oo mas-uuliyadda waxa weeyaan wayna wada saaran tahay, aynu mas-uuliyadda si guud u wada ilaalino. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, cid Somaliland gobol ka mid ah oo reer Somaliland oo marti ku ahi inaanay jirin. Somaliland waa la wada leeyahay, caasimaddana waa la sii wada leeyahay. Halkani waxa weeyaan waa caasimaddii Somaliland, magaaladan Hargeysa. Cid walba waxa weeyaan waa ay deggan tahay, cid marti ku ihina ma jirto. Waxaan xaal waxa weeyaan aan siinayaa nimanka waxa weeyaan shalay toole halkaa wax lagaga sheegay ee waxa weeyaan Garxajis guud ahaan xaal baan siinayaa, qaranka Somalilandna xaal baan siinayaa, madaxda xisbiyada gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabena xaal gaara ayaanu siinaynaa haddii aanu nahay odayaasha halkan waxa weeyaan isugu yimi. Midna waxaan kula dardaarmayaa nimanka shalay toole hadlay ee sida qaawane foosha xunleh u hadlay ayaan kula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay, midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn, magli dila walaalkii, magacaagu yuu noqon mid xumaha ka marakaca sida macawisaha qaar, nibma maalin yuu xidhan, hadba kii muraad le ah hauga dhigin maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiyo mijin qaad ah haw dhiman, hana talin musiibiyo wax makhluuqa kala dila, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furin masaabiir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isagana kula dardaarmayaa, waa mas-uul, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay mas-uulka koowaad ee dalkan iyo qarankan. Waa madaxweynaheennii, waa madaxweynahaygii, waa dhammaan reer Somaliland ayuu madaxweyne u yahay. Mid neceb iyo mid jecel iyo mid xamanaya iyo mid waxa weeyaan wax u soo sheegaya intaba isaga ayaa u madaxweyne ah. Go'aanku madaxweyne adiga ayuu kaa go'aa, adiga ayaa odaygii ah. Waxa weeyaan in badan ayaad joogtay mas-uuliyaddan iyo xilkan, rag badanna way kaaga horreeyeen, kuwo kalena way kaaga dambayn doonaan, oo xilku waa meerta oo maalinba nin baa jooga. Magac iyo wanaag iyo sharaf iyo maamuus inaad ku joogto ood ku dhammaysato, doorashooyinkana wakhtigoodii aad ku qabato, siday u soo kala horreeyaanna aad u qabato ayaannu kugula dardaarmaynaa, maadaama oo aad tahay mas-uulkii koowaad ee qarankan. Waxa aan ku celinayaa madaxweyne, nin waxa weeyaan aan kuu furahaynin yaanu kuu rarin.
Ummaddu umay diranin tarabal iyo jaafaajiriq iyo buuq. Waddankeenu maanta tuu ku sugan yahay waa la og yahay. Ummadda Somaliland waxaa ka jirta abaar baahsan, waxaa ka jirta suuqeennii ugu weynaayoo gubtay oo haddii qadar Ilaahay ku dhacay. Waxa weeye maanta gurmad bay u baahnayd ummadda Somaliland.
May u baahnayn jaafaajiriq iyo tarabal iyo buuq in la geliyo. Runtii waxa weeyaan nasiib darro, insha Allah waanaynu ka baxaynaa. Waxaan leeyahay dadku wuxuu idiin dirtay ka shaqeeya, taa dhammaantood baan leeyahay. Dadku wuxuu idiin dirtay hoggaamin buu idiin dirtay, horumar buu idiin dirtay, tuu idiin dirtay dadka uga shaqeeya oo nooga shaqeeya oo naga joojiya waxaanaa nagu furteen iyo dabaylahan kale. Inaan taasi waa taa.
Intii shalay hadashayna hadalkoodii qadafkaa raalligelin baanu ka bixinaya anigoo Garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaalaa. Dhammaanna waxaan leeyahay, waar shalay tole wixii halkaa kaga hadasheen ummadda may qaban. Waa yeelkaa meesha geyseenna cuqaashana waxaan leeyahay waa yeel qaldamay, waa jiraa, waa se la qabtaa. Mujaahidiintana waxaan odhan lahaa anigoon kala saaraynin, waar Somaliland horta waa dad iyo daluma kala socno, waa isku mid qura, cid magaalo cid ka sheegan kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay mujaahidiinta dhan kastay joogaan waar iyo siyaasiyiintaba waxaan leeyahay noqonina. Ninbaa wuxuu ku shaqo tegi jiray toobin, hooyadii iyo faamiligiisuu ku shaqo tegi jiray. Maalin kasta markuu shaqadaa kuma soo helay, maalintuu soo waayo hooyadii buu ku toobi jiray. In badan markay sidaasi ku waday, maalintii u dambaysay isagoo isla hooyadaa shaqo tegay buu soo waayey, hooyadaa ku toob buu isiri, islaantii dhiglaan bay u dhimatay. Waar Somaliland hadilina baan idin leeyay. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada qabo sidii aa ku heshiiseena 13-kii Noofembar ku qabo.
Innagana argagaxi naguma leh, dawladdana waxba u kordhin maayaan iyo ragga u hadlayaan.
Hargeysa min Ceerigaabo xigaalku dalka iyo dalkaba u wada leeyahy.
Oo Somaliland waannu eegnay oo shicibku uu isu wada daloolaaye.
Nimankaa haddii aan ka hadlo, laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi qayb niman rag waaweynah oo odayaalah oo runtii reerka dhexdiisa magac iyo maamuus iyo milgaba ku leh oo la khalday ayay ahaayeen. Waxaan ku dhahdaye wixii ay ku hadleen teetelna way huwanaayeen. Wixii ay ku hadleen waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis cid alla ciddii dhibsatay iyo ciddii uu ku saabsanaa magacaasi iyo ciddii ay soo hadal qaadeen iyo ciddii ay soo ula jeedeen. Waxaannu ka siinaynaa xaal iyo boolojiis buuxa inay raalli ka ahaadaan oo ay ka bogsadaan oo ay ka caafimaadaan oo walaaladood iyo tolkood, waxaan ku dhahdaa, waxaan wanaag ahayn oon gobonnimo ahayn oon sharaf ahayn oon qalbi fayow iyo calool fayow iyo carab fayow iyo gogol fayow aan ahayn oo aannu u haynaa mid miyi jooga.